Halkan waa safaaradda Itoobiya ee ku leedahay Soomaaliya. Waxaa maanta lagu qabtay munaasabad loogu dabaaldegayay xuska sanad guurada 18aad ee midnimada iyo sinaanta qowmiyadaha kala duwan ee Itoobiya. Munaasabadda waxaa kasoo qayb galay madax kala duwan oo ka socotay dowladda federaalka Soomaaliya, oo ay ka mid yihiin wasiiro, xildhibaano iyo senataro, taliye ku-xigeenka booliiska Soomaaliya, saraakiil ka socotay ATMIS, qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed iyo safiirka Itoobiya u fadhiya Soomaaliya iyo marti sharaf kale. Mukhtaar Maxamed Waare, safiirka Itoobiya u fadhiya Soomaaliya, ayaa ka warbixiyey muhiimadda uu Itoobiya u leedahay xuska 18aad ee qowmiyadaha kala duwan Itoobiya.
A great honor and privilege to me to extend a warm welcome to all of you on the occasion of the 18th commemoration of the Ethiopian Nations, Nationalities and Peoples Day, being celebrated here in Mogadishu. This event is of a paramount importance as exemplifies the essence of Ethiopian identity. The 18th round of celebration revolves around the theme Plurality and Equality for National Unity and is being observed nationally in the vibrant city of Jigjiga.
Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Daa'uud Aweys ayaa ugu hambaliyeeyay dowladda Itoobiya iyo shacabkeeda xuska 18aad ee u dabaaldegayaan midnimada iyo sinaanta qowmiyadaha kala duwan ee Itoobiya ku nool.
Munaasabadan qiimaha badan ee 18aad ee maalinta qowmiyadaha iyo shucubta Itoobiya, waxaa sharaf inoo ah inaan hambalyo diiran, bogaadin aan la soo koobi karin u dirno shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya, anigoo ku hadlaya magaca dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maalintan waxay leedahay qiimo weyn oo ay astaan u tahay midnimada, kala duwanaanshaha iyo xuska duubabka hodanka ah ee dhaqamada, hidaha iyo aqoonsiga ee sida wadajirkaa u dhisan ee sida wadajirkaa u dhistay qaranka Itoobiya. Dowladda Soomaaliya waxay qirsan tahay oo ay qadarinaysaa sidii ay shacabka Itoobiya uga go'an tahay kobcinta midnimada, isfahamka iyo is-ixtiraamka dhex mara shucuubta, qowmiyadaha iyo shucuubta kala duwan ee ku nool gudaha dalka.
Ugu dambeyn, wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay kasoo qaybgalka xuska, asigoona ugu mahadceliyey dowladda Itoobiya xiriirka wanaagsan ee kala dhexeeya dalka Soomaaliya.
Waa sharafay noo tahay maanta inaan ka soo qayb galno maalinta shucuubta iyo qowmiyadaha dalka aan dariska nahay Itoobiya, xuskeeda 18aad, oo safiirku uu igu inform gareeyey in 12 dowlad deegaan ee Itoobiya ka jirto, luqado kala duwan iyo diimo kala duwan ay leeyihiin, maantana ay u dhigan tahay in lagu mideeyo maalmahaas dadkaas kala duwan, luqadahooda, diimahooda, kala dirkooda kala duwan, in maanta ay u dhigantaho loo asteeyey in lagu mideeyo. Runtii waxaan isleenahay fikirkaas fikir aada u wanaagsan oo maskax fiican ka soo maaxatay oo aan ugu hambalyeynayno dadka Itoobiya waay.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, raadiyaha telefishinka qaranka Soomaaliya, safaaradda Itoobiya ee Soomaaliya, Muqdisho.